Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilkiin baa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan in badan tabiyey dhacdooyin dad kale ku saabsan. Tani waa dhacdo aniga igu saabsan, waa qayb ka mid ah wacyigelin. Si kama ayuu nin saaxiibkaya xalay arrinta markay ugu dhacdo usoo dhigay. Dad badan ayaa tan iyo xalay isoo weydiinayay arrintii ku saabsaneed kaniinigii khaldanaa een qaatay ee markaasi xaaladda adag igeliyay. Abaarihii 10-kii, 9-kii iyo barhkii ayaa aniga iyo nin saaxiibkay ah oo wada soconno ayaa magaalada maraan kasoo dheelmanaynay. Waxaan horay usoo u maray pharmacy ayaan gallay. Ninka daawo ayuu rabay, anigana xasaasiyad ayaan leeyahay, skin allergy. Marka waa mid aan 10 sano soo lahaa. Marka hadda ka hor waxaan isticmaali jiray markuu igu yara kacaba xilliyada isbedesho cimilada oo kale Almatamin kaniini la yidhaahdo. Xaalad adagna iguma haynin Almataminka. Marka in badan baan soo isticmaalayay. Waxaan damcay xalay inaan iska bedelo. Farmasigii markaan galnay, nin farmasiga joogo oon isgaranayna ayaan ku yiri, "Niyahow, iga bedel kaniinkan Almataminka, inaan la qabatay maama resistance inuu yeeshaan ka baqaya." Kaniinigan ayuu ii sheegay idiin muuqda ayaan kusiin buu igu yiri. Haddana wiil aan hadda ka hor aan ku arki jirin farmasiga ayuu u diray, wuu soo siiyey. Waana mid xaafadda 10-kii meelaha iyo xoogaa ayaan liqay, waan iska joogay. Horey inaan useexdaa ma suuragelin, ciyaar ayaan daawanayay ilaa iyo 12-kii iyo badh markay dhaaftay ayaan oo ciyaar Real Madrid iyo koox kale oo championka ah ayaan daawanayay. Ciyaartii markay sii dhamaanaysa ayaa hal mar waxaan dareemay isbedel. Marka waxaa markii maskaxdeeda kusoo dhacdoon isiri, malaha waxaa weeye kaniinigi, maadaama in yar oo hurda uu leeyahay kaniiniyadan allergiga iyo samboorka iyo loo isticmaalo, waa isagii maadaama kugu cusub yahay. Sakano intaana sii fakerinba waxaa igu dhacay waxa loo yaqaano hyperglycemia, oo ah in ay sokortii jirkayga ku jirtay ay dhacdo. Deetana dhidid ayaa soo qabtay, hawada ayaa igu yaraatay, naqaska ay qabtay, wadnaha aada ii garaacay, waan iskala garan waayay. Teleefonkii aan hayaa iga dhacay. Deetana waxaan ku orday qolka jiifka, xaaskan toosiyey. Runtii way argagaxday markay aragtay, maxaa yeele waxay aragtay anigoo dhidid. Weligay Allahay sidaa uma dhididin, qof u dhididayana maba arag baan u malaynaya. Tin ilaa cirib baan qoyanaa. Deetana waxbay igu weydiisay, wax badan kama xasuusto. Markiiba Ilaahay wuxuu waafajiyey inay fahanto inay sokorta dhacsan tahay. Way soo orday, sokor bay afka igu shubtay. Waxay weydiisay kaniinigan hadaayar liqayay markaan gurigan fadhiga aan wada joognay, intaysan aniga ciyaalkaba iyadu soo wada jeedaan, markaa kaniiniga liqayay muxuu ahaa iyo xaggaasu saaran yahay oon farta ugu tilmaamay. Soo orday kaniinigii intay markay sokorta isiisay, haddana caana ii qastay. Marka waan Allah dhulkan Allah anoo dhan baa dhididsan, wax si fiican uma arkayo, si fiican uma maqlayo, dhagaha umimiya iga gelaya, ma xasuusto sibaan ahaa oo aana sharxi karaynin. Wadnaha aad buu ii garaacay, xataa ma fadhiisan karaynin, waxay leedahay xataa inta badan ma maqlaynin. Marka gabadha xaaskayga, maadaama ay diabetic tahay oo macaan leedahay, xaafadda waxaa noo yaalay bahalkii lagu cabirayay. Marka sokortii markay siisay, caanihii aan yara cabay, waxa waa daqiiqado 2 iyo 3 aan ka badnayn, markiiba waxay iga cabirtay dhiiggii. Glucose levelkayga wuxuu noqday 55. Xaaladda dadka caafimaadka yaqaana waxay iigu macneeyeen, ama haddaba haddaad Google ka eegtid, wixii 55 ka hooseeya qofka wuxuuba gelayaa inuu unconscious noqdo oo miyir doorsoomo. Marka waxay igu tiri, waxaan xasuustaa, 5 daqiiqo gudahood haddii ay kusoo kici weyday sokortaada, waxaan tegaynaa, waxaan u baahannahay dhakhtar iyo wax. Ilaahay markii wax yar kadib, shantii daqiiqaba intaan la gaarin, 75, mar labaad bay cabirtay, 75 baan noqday. Xaalad adag buu Ilaahay iga badbaadiyey. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay baa u mahadnaqayaa. Kaniiniga sida aan khaldan u qaatayna xaalad adag buu geliyey. Markaa kadib wey markaan soo yara fariistay oo dhididka iga yaraaday, nin saaxiibka ayaan wacay. Ninkaasaa marka bulshada la wadaagay anigoona ogeyn. Haddana wax yar kadib haddana gabadha waxay igu tiri, maadaama ay garanaysay, ilaa 12 saacadood buu jirkaaga ku jiraya. Taleefonkan dad badan baa isoo wacay markuu saaxiibkay Cabdi Baaruud qoraalka Facebookiisa ku baahiyey siday wax u dhaceen. Dad baan la hadhadlayay, asxaabtii ehel u welwelsana. Mar labaad ayaan videogan markaa isku yara eegay. Dhidid badan baa iga muuqday videoga aan mobilkayga ku qaaday.
Saacad waxaan dhannayn kadib mar labaad, maadaama aan teleefon ku hadhadlayay, malaha energyga iga dhamaaday. Mar labaad labadii xoogaa markay ahayd, haddana mar labaad baan dhiiday ilaa shantii. Kolba wixii xaafadda yaalayba, buskudka ciyaalka iyo nuusu saacihiisii iyo xun baan wadwaday. Marna waan yara gamayay, marna way toosinaysay, gacmaha kabubyo badan ka dareemayay. Marka ilaa shantii salaad subax markaan tukaday kadib baan caadi noqdan, yara seexday. Saaka waxaan u tegay nimankii farmasiga. Runtii farmasiya waxay ahayd niman aan horey isku naqaanay, in badan aan wax ka gatay. Dacwo uguma tegin haddana kiis iyo dacweyn iyo suugareyn igama aha. Videogan waa un wacyigelin, maadaama saaxiibkay uu Cabdi Baruud uu qoraal ahaan kusoo dhigay inaan dad badan oo ehelka oo ilaa hadda isoo wacayo inaan xaaladda aan maray aan uga yara sheekeeyo, si guudna ay bulshada wacyigelin ugu noqoto. Nimankii waxay ninkii weliba garanayna ee ugu weynaa farmasiga joogay wuu naxay. Wiilkii buu igu yidhi, "Ma garanaysaa?" Waan tusay. "Adigu wargee waad dhiman gaartay, Ilaahay waa ku sahlay," ayaan kusoo kala tagnay. Inaan dacweeyana igama aha, laakiin si guud ayaa waxaan rabay inaan bulshada ugu baraarujiyo isticmaalkaan isticmaalayno, anagoo adeegsanayno kaniiniyo bilaa qoraal warqadeed oo dhakhtara aan wadanin, iyo sida mararka qaarkood dadka farmasiga dhex jooga ay khibrad dheer ugu lahayn oo aysan u kala saari karin kaniinada. Kaniinkan iyo kaniinka way kala duwan yihiin muuqaal ahaan, waxay ku kala duwan yihiin meesha ay ku kala jiraan. I don't know siduu anigu gacanteyda kusoo galay uu qofkaas ani igu dhiibay. Ilaahay dartii baana ku cafiyey. Xalay markaan arrintaa ogaanay ayaanan cafiyey, oo markay gabadha soo qaatay Google garaysay ayaa waxaan aragnay inuu yahay kaniin loo isticmaalo, Glimide baa la yihahdaa. Waxaa loo isticmaalaa dadka qaba macaanka type 2-ga ah ee weliba ay sokortooda aadka u kacdo. Inta badanna waxaa la isticmaalaa subaxnimada xilliga, si aanan maarata habeenkii qofka hadduu seexdo oo kale oy sokortiisu dhacdo, khatar ilaa dhimasho leh ayuu gaaraa. Aniga xalay waxaan ku badbaaday waafajintaa oo Ilaahay waafajiyey inaan soo jeedo, gabadhana ay si deg dega ay markiiba xaaladayda u aqoonsatay, markiina u Google garaysay kaniiniga khaldanaa aan qaatay, magaciisa ay usoo saartay. Glimide baa la yihahdaa, cidda rabto way Google garayn kartaa. Kaniiniga aan rabin kaniini Almatamin uu ahaa. Waxyaabaha suuro geliyeyna in maadaama hadda ka hor gabadha aan wada joogno ay diabetic tago garanayso xaaladda, ayadaa markiiba fahantay waxa markaa igu dhacayay iyo sida aan noqonayay. Sidaas ayuuna Ilahay ugu badbaadiyey. Dadka farmasiyada jooga waxaa laga yaabaa in macaamiil badan ay hal mar usoo istaagaan, wax ka dalbadaan. Marka deganaan ha ku daraan dadka farmasiyada lehna dadka ay meesha keenayaan mar walba oo inay hubiyaan aqoontooda iyo qofkaas suukansho ugu hayo inuu qofka asagoo miyirkiisa uu buuxo inuu ugu adeego. Aad baad umahadsantihiin.